Happy Friday, everyone. Jimco wanaagsan. Waa idin salaamay, sports fans. Soo dhawaada meel kasta aad joogtiin, dalka iyo dibadda. Waxay idin tahaba wanaagsan. Jimco wanaagsan. Waxaa lasoo saaray jadwalka Premier League 2026, 2027. Haddaba kooxaha ugu hore, kooxaha waaweyn kulamadooda ugu hore aan isla aragno. Waxaa lagu furi doonaa kulanka ugu horeeyo Arsenal iyo Coventry City. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona Manchester United iyo Hull City. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Bournemouth way wada ciyaari doonaan. Liverpool iyo waxaa ciyaari doono Newcastle United. World champion the Blues Chelsea waxa ay soo dhaweyn doontaa naadiga Fulham, oo sidaa ujeediin Chelsea iyo Fulham kulamada waaweyn waay. Arsenal waa soo aragnay, United waa soo aragnay, Liverpool waa soo aragnay, City waa soo aragnay, Chelseana waxay soo dhaweyn doontaa Fulham. Haddaba isla aragno kooxaha top six-ka kulamadooda ugu horeeya, homeka iyo awayga, oo saa u wada jeedno. The Big Six-aa la dhahay, start of the season. Yacni Arsenal waxa ay la ciyaari doontaa Coventry City, saa hore usoo sheegnay. Aston Villa ayay la ciyaari doontaa oo away waaye. Chelsea ayay homekeeda kusoo dhaweyn doontaa. Sunderland ayay away u tahay. Brighton ayay home u tahay, aan dhehe, Brighton ayay away u tahay. Manchester City haddii aan u nimaano, Bournemouth ayay home kula ciyaari doontaa kulankeeda u horeeya. Crystal Palace ayay away u tahay. Coventry City ayay home u tahay. Manchester United ayay away u tahay. Abaay abaay, waa big game Citizenka iyo United. Sunderland sidoo kale home ayay u tahay. World champion aan u nimaano, shanta kulan ee ugu horeeya Premier League ay ciyaari doonaan. Saa u wada jeedno, saddex ayay away yihiin, labana home waay. Kulanka u horeeyo Fulham ayay away u yihiin, waa kulankooda u horeeya ciyaari doonaan, saa hore usoo sheegnay. Brighton ayay homekooda imaan doonto Stamford Bridge. Arsenal ayay away u yihiin, Emirates Stadium ayuu ka dhici doonaa kulankaas. Waxaa waaye London derby. Manchester Hull City ayay la ciyaari doonaan oo homekooda imaan doonto. Bournemouth, Brentford aan dhehe, ayay away u yihiin. Sidoo kale Manchester United Hull City ayay away u tahay kulankooda u horeeyo. Ipswich Town ayay home u tahay. Everton ayay away u tahay. Manchester City ayay maxay u tahay home. Fulham ayay away u tahay. Liverpool Newcastle ayay awaygeeda kulan away waayo kulankeeda u horeeyo. Forest ayay home u tahay. Ipswich ayay away u tahay. Fulham ayay home u tahay. Bournemouth ayay away u tahay. Tottenham haddii aan u nimaan oo cabsi cabsiya oo sanadkan suuqa isa shiday, Liverpool xataa suuqa waa isa shiday. Kulankooda u horeeyo Brentford ayay away u yihiin. Newcastle ayay home u yihiin. Forest ayay away u yihiin. Everton ayay home u yihiin. Aston Villa ayay sidoo kale home u yihiin. War kulamada waa kuwana top six-ka. Screenshot waa ka qaadan kartaa, waa soo dhaweysan kartaa. Sidoo kale haddii aad tahay taageero Chelsea, kulamada ee Chelsea ciyaari doonto waa kuwan: Agosto, December, October, November, December, January, February, March, April, May. Laakiin May waxaa isweydiiyey, Liverpoolaa la ciyaaraa, Tottenham Hotspur baa la ciyaaraa, Evertonaa la ciyaaraa, Bournemouth ayaa la ciyaaraya, Brentford ayaa la ciyaaraa. Waa kulamo adag. Guys, videoga noo share garay, copy link badanna noo daabta, meel dheer noo gaarsiiya. Haddaan follow ku ahayn, follow isoo dheh.